Inta u imaadeen mataqaanaa futada waxay ka geliyeen qoray. Soomaaliya waxaa ku nool dad cawaan ah oo diinba aan haysanin. Bishan gudaheeda waxaa ka dhacay laba dil ama wax fuxuushnimo ah. Gabar yar oo weli xataa aan 10 sano aanan gaarin, oo islaan dhali karto, 10 mar dhali karto, oo guriga ugu shaqaynaysay, 13 cunug Ilaahay siiyey, oo aanan la dhehayn maantay wax caruura uma joogo, xaasnimada meeshaasi ka keentay la dhehayn, inta qabatay gabadhaasi ee miig u xirtay, ee teetaha dhulku dhigtay, ee dhimashadeeda ku raaxaysanaysa. Adiga bal suureyso qof ama qofkii aa aragtay oo sidaas u xirnaa, daruufta ka muuqatay wejigaas ka muuqatay iyo caawinaadda ee u baahneed iyo xanuunka ee nafta uga baxaysa gabadhaas. Adiga qiyaasa bal gabadhaas yariista ahayd oo miigga loo xiray ama lugaha iyo gacmaha laisku xiray, dhabarkeeda saas loo dhibaateeyey, naftana sida ay uga baxaysay aa wada arkayseen, oo mar walba mataqaanaa markay neef inay qaadata rabto madax kor usoo qaadaysay ay ku dhibaneed. Qofkaas diinta uu haysto ama diinta uu leeyahay adigaa lagaa rabaa. Gaalada qofkan oo kaleeto mar horey ogaadaan. Islaamahan qurbaha ku wareeray ee TikTok dhex wareegayo oo ilmaha qurbaha mataqaanaa ceerta ugu qaata bis, ceerta le ku sugay bis inay ceer ku qaataan bis le u imaadeen oo faashiliinta ah. Gaaladan way ogyihiin midda soo waala rabto, midda mataqaanaa madaxa looga jiro, waxaasna way ogyihiin. Midda isdhahaan ilmahey dilay oo macnaha waalideeda ilmahey dilay, ilmahey gaaraysaa, ilmahay ka qaataan oo ma sii sugaanba. Qofkaas hadda intaas la eg oo aan la dhehaynin mataqaanaa maskaxda loogu jiraa oo qof mataqaana isku xaara isku kaadina waa la dhehaynin, inta gabadhaas qabtay. Xataa waxaa kaaga sii daran, fiiri, qof walbo oo Soomaaliya joogo, ama ciidan ha ahaado oo boolis ama military ha ahaado ama qof shacab ha ahaado, qof walbo oo maxkamadaas soo istaago caddeyntiisa asaa mataqaanaa duubta. Macnaha waxyaabaha aan la yaabo ee la mid tahay adduunka, qofka markuu wax dilo wuu isqariyaa, xataa fariisuu qariyaa, laakiin dad inay qof dilaan muuqaalka sii duubayaan. Aan waxaa iga sii yaabiyey islaantan ilaa iyo gabadha ay ka dhimanaysa way duubaysa. Muuqaal kaleetana laga keenay ayadoo guriga u titirayso oo ku qaylinayso aa mataqaana ay soo duubtay. Fiiri, taas waxay ku caddaynay inay xataa ay habeenkii ku jiifan jirtay dhibaatada ay u geysatay gabadhaas muuqaalka ay ka duubtay inay daawato ay ku jiifan jirtay. Waxaa aragtiin dad habeenkii markay jiifanayaan BBC daarto, qaar muusig ku seexdo, qaar macnaha roob daarto, qaar mataqaanaa idaacadda oo markay idaacadda qad ka baxdo kale shucaaca yeeraa mataqaanaa ama TV-ga markuu uu mataqaanaa qad ka maqan yahay oo kanaal la'aan yahay, dhawaqa ka yeeraya habeen ku jiifto, macnaha tarabiya ahaan. Islaantaa marka gabadhan xanuunkii u geysato iyo dhibkii u geysato habeenkii ku jiifan jirta. Qof bili aadan asaas uma dhaqmaayo. Waxaa kaloo jiro nin waalnaa oo duq ahaa oo 60 jir ama kasii weynaa oo inta la qabtay oo dad ama ha ahaadaan shiikh ha ahaado ama shaydaan ha ahaado ama qof mataqaanaa waxba aan aqoonin shaydaan ha ahaado, inta iskugu imaadeen inay laftoo qaada ay jibiyeen, ugu dambeyntiina xaabo kor ka saareen, ku gubeen. Dadkaas meeshaas joogo diintii ay haystaan adiga bal sheeg. Hinduuska qofka markuu qof ka dhinto ama Hindiya markay dadka dhintaan, dadka mataqaana haystaan Hinduuska iyo inay qabtaan way gubaan qofkaasi wooba soo dhintaba. Xataa fiiri gaalada, qofka markay dilku xukumaan qofka way duraan asagoo maskaxdiisa caadiga ah, xataa asagoo soo jeeda lixdiisa lixaas qabo lama toogto oo lama dilo ama koronto laguma xiro. Qofka waa la miir daboolsiiyaa, macnaha si mataqaana nafta markay ka baxaysa xataa aysan u dhibin, macnaha oo sakaraadkaba ugu dhimanin, sida ayaga waa mataqaana aaminsan yihiin. Laakiin qof dhan oo bili-aadan ah oo nool inta la qabtay laftuu qaada la jibiyey, asigoo nool mataqaana yaambo lugta looga jaray, Xataa haddii ay mataqaanaa dadka sameynayaan hadday qarsan lahaayeen, waxay ahaan lahayd waxyaabo kaleetaa laisdhihi lahaa. Dadkaasaa sameynayaan caddeyntoodii ayagaa mataqaanaa gacantooda ku duubanaya. Qof walba oo meesha joogana wuxuu cibaadaysanayo kaleeto oo Ilaahay mataqaanaa u cibaadaysanayo kaleeto, ama qofkii korkiis taabta xataa inuu cibaadaystay camal, in ay mataqaanaa ninkaas ay laftuu qaada jibiyeen. Ugu dambeyntiina xaaba inay dusha ka saareen asigoo nool yaa ay gubeen. Xataa saas loogama sii harine, meedkiisii markii uu dhintay kadib inta u imaadeen mataqaanaa futada waxay ka geliyeen qoray, futada ay qori ka geliyeen. Waa qof dhintay oo la gubay. Qofkaasi marka adiga diinta uu haysto, adiga Soomaaliga ah, bal adiga ii sheeg. Soomaalida diinta iyo in la dukado iyo in la soomo waxay u arkaan daily lifeka ama nolosha caadiga uga mid yahay, maadaama wadanka la joogo wadan muslim uu yahay ama mataqaanaa shareecada Islaamka mataqaanaa isheeg wadan mataqaanaa dadka badankooda haystaan, laakiin aysan mataqaanaa aaminsaneen, macnaha qalbiyan ahaan ay u aaminsaneen. Ninkan wuu kusoo weynaaday diintan, wuu kusoo weynaaday ayadoo masaajidka laga aadaamayo oo duurkii la aadayo mataqaanaa oo kusoo koray, casirka iyadoo oo la aadayo kusoo koray, maqribka sidoo kaleeto, cishii sidoo kaleeto, salaad subaxii sidoo kaleeto. Wuxuu u arkaa haddii iyadoo duhur la aadaamayo hadduu banaanka joogo inay ceeb tahay, sababtoo ah dadka dhanaa mataqaanaa masaajidka aadayaan, asigana wuu la aadayaa. Dadka masaajidka soo wada galayaan aa ujeediin, haddii ay 100 qofood ay yihiin, dadkaas 100% dhammaantooda muslimiin ma aha. Waxaa laga yaabaa mid mataqaanaa oo lasoo qasbay, mid mataqaanaa oo dukaamadii agtiisa lasoo xiray oo mataqaanaa iska soo xiray, mid mataqaanaa oo sheeg oo danta ay ku wareersan tahay madaxa mataqaanaa sheeg oo xisaabta ay ku qaldan tahay iskaga yimaadaan. Caqiide oo sax ah ma ahan. Muslimka saxda waa qofka mataqaanaa afkiisa, adankiisa iyo mataqaanaa iyo laga nabad helo, macnaha qofka ya intaas in laga helo. Soomaalida qofka masaajid ka soo baxaa ku dilaayo, asagoo masaajid ka soo baxay oo banaanka wuxuu la fadhiisanaa xan, asiga oo masaajid ka soo baxay oo qamaar banaanku dheelaya, asiga oo masaajid ka soo baxay oo banaanka mataqaanaa wuxuu ku fuduulinayaa gabdhaha oo aanan laga nabad helin. Diinta marka anaga waxay nala tahay daily lifeka caadigana lamid tahay, bariiska, quraacda iyo qadada iyo cashada aan cunno camal lamid tahay, sababtoo qofka ma dareemi karo. Waxaa arkaya marka kiisaskan ama kiiska gabadha oo la dhahayo xaquuqul insaanka, hay-adaha xaquuqul insaanka ha loo gudbiyo. Hay-adaha xaquuqul insaanka qofka markay u doodayaan ama qof markay rabaan inay mataqaanaa kiiskiisa ay wax u qabtaan, lacagay ka hadlaan. Qofka mataqaanaa oo la dhibaateeyey waa inuu dhaqaale hela ama magdhow inuu helo oo lacag intaasoo milyan ama intaasoo bilyan laga ciyaaraa waa inuu helaa. Qofka dhibaateeyeyna waa in lacagtaas laga qaadaa, xabsina la geeyaa. Laakiin Soomaaliya qofkii qof dilo waxa waaye xukunkiisa in la qisaaso. Gabadhaasna hadda uma baahna in lacag loo aruuriyo, sababtoo ah hooyadii aabeed way dhinteen, dee waa layska haystay oo qof layska haystay ahayd. Waxay u baahan tahay oo keliya ducay u baahan tahay iyo qofkii dilay haddii uu si sax ee ugu caddaato, ilan wax maadaama ilaa hadda waa video la keenay, wax walbaa la keenay, laakiin iyadoo qofka oo mataqaanaa tuhunsano ah boqolkiiba mataqaanaa 100 ay ku caddahay, laakiin wax walba oo mataqaanaa isheeg oo saxda ah iyo si kastoo wixii loo dilay iyo sababihii wax u dhaceen, Ilaaha mataqaanaa og oo macnaha oo wax walba oo cilmu qeyb ah ogaan karo. Anaka mataqaanaa qof kala go'aami karta ma lahan. Laakiin dadkeena waxaa kuu sheegayaa in diinta ay u haystaan si mataqaanaa oo macnaha dhaqan ahaan ama daily life ay u haystaan, aysan ka ahayn macnaha qofka markuu gaal ahaa oo soo islaamo diinta wuu xiiseynayaa, sideetaan u dhaqmayaa. Qofkana haddii mataqaanaa uu qur-aanka uu soo bartay le oo keliya, laakiin fasiraadiisa uu aqoonin, wax micno uma sameynayo. Sida Soomaalida 99% qof walba qur-aanka wuu xifdisan yahay ama uu soo bartay, laakiin hal suurad oo qur-aan ka mid ah haddii la dhaho maanta mataqaanaa ama hal aayad loo soo qabto oo la dhaho aayaddan maxay ka turjumaysaa, laba eray oo mataqaanaa Soomaali kuma fasiri karo, mana ogaan karo. Marka macaanka qur-aanka uu leeyahay, wixii xumaan uu ka reebayo iyo wixii wanaag farayo mataqaanaa ma ogaan karo, mana baran karo. Marka macalimiinta xataa dugsiyada qur-aanka dadka barayaan xataa ma yaqaanin mataqaanaa fasiraada oo macnaha qur-aanka uma fasiri karo. Qur-aanku wuu baraale cunug ani camalaa mataqaanaa baahi isoo qabanaysa, waxaa qabta malahan, cilmi kaleeto aan ku shaqaysta malihi, dugsi qur-aanaa furanaya, dadkan waxaan baraya mataqaanaa qur-aanka baraya, sababtoo ah aniga qur-aanka waa lasoo baray, fasiraadiis ma aqaani, waa sii gudbinaya. Okay, micna ma samaynayso.
Waxaa laga rabaa marka qofka xataa haddii uu ilaa jus cama uu korka xifdiyo oo fasiraadiisa uu barto oo wixii ka reebaysa iyo wixii mataqaana Qur-aanka uu faraayo uu mataqaana intaas uu ku camal falo, intaasaa ka badan Qur-aanka. Laakiin Qur-aan aa xifdisan tahay oo aanan hal kalaam mataqaana aadan ka aqoonin, asigaa mataqaana aakhiro xujo kugu noqonaya. Aakhiro markii la tago, qofna waxa waaye Qur-aanka asigaa mataqaana u doodaayo, qofna mataqaana xujuu ku noqonaya. Macnaa xujo wuxuu ugu noqonayaa waa ay baratay, waa ay xifdisay, waa ay dhumisay. Qofna wuxuu leeyahay: Ilaahu, Qur-aanka ninkan wuu i xifdiyey, wuu igu camal falay, wuu igu dhaqmi jiray, ee Ilaahu mataqaana siduu ani mataqaana igu camal fali jiray oo kaleeto ugu naxariisa maanta. Marka labadaas qofeed ay kala noqonayaan. Marka waa idin salaamaya, muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.